Waxaanu rajaynaynaa haddii isbeddel meeshaas ka dhacay in wadahadalkiina dib u bilaaban doono, meel fiicanna aan arrintaas lagu salayn doono, oo dad miyir qaba oo ka miyir qabsan kuwii hore inay meeshaas ay ku soo bixi doonaan.
Wuxuu ku leeyahay waxaan rajaynaynaa in Somaliland isbeddel ka dhaco. Calasho wuxuu leeyahay natiijada imika lagu dhawaaqayo waxaan rajaynaynaa in la yidhaahdo xisbiyada mucaaradkaabaa helay, halkaasna ay ka soo baxayaan dad miyir qaba oo ka miyir qaba dadkii hore.
Waxaanu rajaynaynaa haddii isbeddel meeshaas ka dhacay in wadahadalkiina dib u bilaaban doono, meel fiicanna aan arrintaas lagu salayn doono, oo dad miyir qaba oo ka miyir qabsan kuwii hore inay meeshaas ay ku soo bixi doonaan.
Miyir qabku sheegaya maxay tahay? Ma dad iyagu siday jecel yihiin u yeelaa ya? Laakiin sida maamahaba waxay ahayd, mataqaanaa, hadal baa wuxuu ahaa soo qoysatayaa kuu xiiri lacalla haddii mucaaradku ay qabsadaan. Bal su-aal yar baan ku weydiinaya: lacalla haddii xitaa mucaaradku qabsadaan, ma u malaynaysaa ninkan wuxuu doonaya iyo jeedkiisu inay fulayaan? Jawaabta waa maya. Cirra hadduu meesha yimaado iyo Faysal hadduu yimaado iyo haddii Muuse yimaado, waa saddex nin oo shaqaale ah. Maxay ku shaqeeyaan? Aragtida shacabka Somaliland bay ku shaqeeyaan. Wixii aanu doolno oo khuseeyo caalankan maaragta bay ku shaqeeyaan. Fiila qaraxey dadku inay isfahmaan baa fiican. Ya horta wadahadal bilaabmayaa ma jiro, wallaahi inaanu u jirin. Waxaan u jirin baa muuqaalka ila garay shirkare, Ilahay baan ku dhashay muuqaalka shirkare. Wadahadal Soomaaliya iyo Somaliland dhex maraya mar dambe la isu imanaya ma jirayso. Sababtu maxay tahay? Haddii dowlad lacala Ilaahayba sidaa jecesha kaaga yeelo oo dowlad cusub meeshan ay timaado, walaalo, waxaa waajib ku ah inay heshiiskii MMU ahaa dhammaystirto. Hadday dib uga laabato, taa micnaheedu waxay tahay waxa ninkan sheegaya ayaa saxa.
Oo dad miyir qaba oo ka miyir qabsan kuwii hore inay meeshaas ay ku soo bixi doonaan.
Qodobka ma ila fahantay? Muuqaalka ila garee, wallaahi waan kuu dhaaranayaa, ma noqonaysa sida shacabka Somaliland ay doonayaan baano ayay noqonaysaa. Mid kalena waa kuu sheegay, walaa Muuse ahaada ma Cira ahaadee, war waa shaqaale annaga noo shaqeeya. Markaan codka ugu reeyno ma naqanaa. Micnaheedu waxa weeye, adar waanu ku dooranaye, waxaanu doonayna noo samee. Hadduu sameyn waaye, ma taqaanaa, baarlamankan iyo golahan guurtida, labadan gole baa waajibkooda ka gudanaya. Xilka qaadis baa lagu samaynaya, maamuska xayuubi sharaftaa laga qaadaya. Ma fahamtay? Guud ahaan wada hadalkii Somaliland iyo Soomaaliya waxa isbaara u dhigtay oo kala xidhadan kuu sheegay MMU-ga. MMU-gana waxaa ka hadhay inta natiijada lagu dhawaaqayo. Shalayta u dambaysay Etoobiya waa ti Somaliland isu hambalyeynaysa dhankaa dhanka. Qodobkaa waad iga haysaa. Arrinta kale aan aadka ugu istareexay waan ku farxaay ee afkaaga ka soo baxda maxay ahayd? Wuxuu yidhi, ilanayso marka koobaad.
Waxaa weeye safiirada ajnabiga oo dalkan ku sugan qaarkood waxay tageen Hargeysa oo doorasho ka socotay.
Wuxuu yidhi safaaradaha ajanabiga Soomaaliya ku sugan qaarkood waxay tageen Hargeysa oo doorasho ka socoto. U fiirso, muxuu sii raaciyey?
Runtii waxa ayaan daraa in safaaradaha safiiro ay statements halkaas ka jeediyeen, safiirku uu qarinayo dalkuu safiirka ka yahay.
Wuxuu ku leeyahay waxa ayaan daraa safaaradihii Soomaaliya ee Muqdisho fadhigoodu ahaa ee dalalka reer galbeedka, Yurub, America aad tageen, magaranaysa, ay xaggan tagay, Hargeysa ka tegey, inay statementskii hadalladii halkaa ka jeediyeen Hargeysa inay ahaayeen hadallo ay qarinayaan wadamada ay safiirka ka yihiin ee fadhigoodu yahay. Ashan waxaa dee Soomaaliya oo ay safiir ka yihiin bay qarinayeen. Eeg, bal u fiirso.
Uu leeyahay dal hebel ambasador hebel baan ahay, dowlad hebel ambasadorkeedaan ahay, laakiin dalka inuu ka qariyey markuu
Ma Markay Hargeysa ka hadlayeen buu ku leeyahay safiiradaas waxay lahaayeen, mid wuxuu lahaa magacaygu waa hebel hebel, waddankaas ayaan ahay safiir ka socda ayaan ahay, laakiinse waxay qarinayeen halka fadhigoodu yahay ee safaaradda waddanka ka soo jeeda ay ku taallo oo Muqdisho ah. Waa laga xishoonayey, weliba ku caddaynaya waa inay ka xishoodaan waddankay fadhigoodu yahay ee safaaradooda ku taallo, waana ka xunay buu ku leeyahay.
Kama yeelayno inuu qariyo dalka uu safiirka ka yahay oo uu sheegan waayo, ka xishoodo dalkuu safiirka ka ahaan jira.
Dee walaala, waa eeg, inaa lilah, ceebtii baa adduunka kaa soo baxday. Ilaa maayo safiirkii waddamada Yurub ay u soo magacaabeen Muqdisho baa wuxuu ka xishoonayaa inuu yidhaahdo waxaan ahay safiir safaaraddiisu tahay magaalada Muqdisho. Tusaale ahaan waddanka Sweden oo kale safiirkiisu wuxuu onayaa waxaan ahay hebel hebel, waddanka Sweden baan ka imi oo safiir baan noocaas, laakiinse Soomaaliya ma muu sheeganay yah, wuu ka xishoonayey. Dee in lagaa xishoodo waad mutaysatay yaa in lagaa xishoodo.
Kama yeelayno inuu qariyo dalka uu safiirka ka yahay oo uu sheegan waayo, ka xishoodo.
In adeer meel sharaf laa lagu faanaa, meelaha bilaa sharaftaa maaragtay ee la isku qalqasho waa laga xishoodaa. Cid kasta arrinta way ogta. Ya waxaan ku arkay adigoo leh safiiradaas waxay ku sheegayeen waddan Somaliland.
Qaarkoodna inayba ku tilmaameen country.
Inta laygu sheega waliba qalinkana laygu duugaya. Hadalladaadi kale maxaa ka mid ahaa ee aan aadka ugu istiraaxay? Reer Somaliland, waxyaabaha inii qabsoomay waxaa ka garanaysaan cadowgiina. Iminka tusaale ahaan wuxuu yidhi, ila dhegeyso.
Waxaana hadda ka digaynaa statementiska arrintaas laga soo saari doono inay noqdaan gobol Soomaaliya ka mida doorasho qabsaday waay.
Wuxuu yidhi waxaan ka digaynaa warbixinta aad ka soo saaraysaan doorashada Somaliland inaynan u odhan u isticmaalin magaca Somaliland, balse aad tidhaahdaan gobol ka mid ah Soomaaliya ayaa doorasho qabsaday. Ma fahantay wixii kuu qabsoomay? Ninka reer Somaliland malaayacniga ah ee bilacaqliga ah, wixii kuu qabsoomay hadalka ma ka fahantay? Midho aad beeratay oo aad guranaysu doonaya isagu inuu ku faano oo sumcad ku helo. Waa wixii labaad ee bishan ugu dambeysay ay ceebi ka soo gaadhay ee ay isku dayaan in sumcadda Somaliland caalamka xaggooda loo wareejiyo. Tusaale yar haddaan ku siiyo, dekadda Berbera maaragtay, oo marna la yidhi kaalinta saddexaad bay gashay Africa, marna la yidhi qaaradda Africa, markii ugu dambeysana la yidhi qaaradda Africa kaalinta koowaad gashay, sidoo kalena waddamada caalamka la yidhi kaalinta sideedaad bay gashay. Maxay sameeyeen? Ko waxay yidhaahdeen dekeddaa lama odhan karo Somaliland bay ku taallaa, Soomaaliya ku taallaa la yidhahdo, si sumcadda iyagu ay helaan. Cidiba iyaga way soo hadal qaadi weyday. Mar labaadka maraakiibta meeshaa imanaya waxay yidhahdeen caalamka Soomaaliya laga laalaabay, way u mari weyday. Maantana maxay leeyihiin? Sumcadda iyo karaamada doorashada Somaliland ay leedahay in iyaga lagu ammaano oo warbaahinta caalamka. Iminka doorashada iminka maarata Somaliland, wallaahi been ku sheegi maayo, bal waxaad ku qortaa Googleka gal, waxaad ku qortaa Somaliland election ku qor. Doorashooyinka hore iska daa, tan iminka ya Aljasiira hadlaysa, Alcarab, TVyada caalamka ugu afka dheer leh baa saa u qaadaaqa dhigaya. Afkooda lagama hayo Soomaaliya ayaa doorasho dimuqraadiyadda ka dhacaysa, lama laha Jamhuuriyadda Somaliland ama gobol Somaliland Soomaaliya ka go'ay oo dal gaara noqdo, calan gaara samaysto, lacag gaara samaystay ayaa wuxuu noqday gobolka ugu dimuqraadiyadda wasan Geeska Afrika ama qaaradda Afrikaba. Sumcaddaas in Somaliland la siiyey bay leedahay, ii soo wareejiya ha ku sheegina. Waxaan uga digaynaa safaaradaha warbixinta ka soo saaraysaan doorashadan iyo noqon Somaliland, waa inaad tidhahdaan gobol ka mid ah Soomaaliya baa doorasho qabsaday.
Waxaana hadda ka digaynaa statementiska arrintaas laga soo saari doono inay noqdaan gobol Soomaaliya ka mida doorasho qabsaday waay.
Midna kuu sheega walaalo, war waxaanaad shaqayo waa soo shaqaystay, waan soo dhididey, dhiiggayga iyo dhacaankayga waan waxay magaranaysa ya adigu tad cambuulaysanaysay, gacanna cambuule kula jirtay, gacanna mooskii Muqdisho kula jirtay, Gacanna aad isku qarxinaysay baan adeer shaqo tegey. Ya wixii aan shaqaystay ha igula dhuuqumaysid, igula dhuuqumaysid saaxib, run baan kuu sheegayaa. Ya waa Ilaahay mahaddii dunida caalamku inayna kala bartay Somaliland iyo Soomaaliya. We are different baan ku adduunka ilahi. Waxaan la yaabaa qofka yidhahda Soomaali waa isku dhaqan. Xagee isku dhaqan ka tahay, walaal? Ma gabadh kaliyo reer Somaliland baa dad Telegram taala? No, maxaa kaa khaldan iyo saat? Ama gabadha Dhulbahantaa noqotay, ama gabadha Warsangali noqotay, ama gabadha reer Isxaaq noqotay, ama gabadha Samaroon, ama gabadha Madhibaan, ama gabadha Dherlaha noqotay, gabadh Ciise ha noqotay, gabadh kaliyo reer Somaliland oo fiila Telegram, fiila Telegram laga helay ma jirto. Taas waxay kutusaysaa dadkan inaan isku dhaqan ahayn. Ya waxaan arkayay mid maalayacniya oo Hawiye Abgaal sheegtaa, cidda dhuusada sheegta, ma garanaysa, oo Siilaanyo aflagaadinaya oo weliba Garxajisna hadalla leh.
Axmed Siilaanyo iyo weliba Adna Aadan in ay Garxajisku ka adkaadeen hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro, inuu ka adkaaday Muuse Biixi. Siilaanyana naftaa ka dhacday, Adna Aadanna waxay gashay koomo, naxdin laga naxay Garxajis. Ma Garxajisaa madaxweyne noqday? Ma Garxajisaa hogaankii?
Ninkaa waxaan leeyahay, anigu kuu jawaabi maayo. Gabadhaas ma taqaana ciday tahay? Waa gabadh Garxajis ah. Ragga Abgaal, ragga reer Sheekh Isxaaq uma jawaabaan, laakiin se arrintaa Garxajis iyo Ciro iyo waxaad ka sheekanaysay iyo Siilaanyo aad ka sheekanaysay, gabadha Garxajis baa ku jawaabaysa. Marka koobaad waa gabadha xisbiga Waddani taageersan ee dhuuxa iyo lafahaba xisbiga Waddani ka galay.
Wadani baanahay, walle waan ku dhima.
Iyadaa ku jawaabaysa, dhegeyso.
Siilaanyo anaku naga dhinta, anaku noo xisaabsan yihi. Muhiim uma aha inaad caydaan iyo inaad ammaantaan, xataa duca idinkama baahna, idinkaa la hoos ordayabe. Annakaa tiiruu naga baxay weeye ciyaal.
Jawaabtaad waad haysataa, yaa ibnu Cambuulo. Yaa weligii qof Abgaalana ma kaftamin. Ya waayo nin aan gabyin, aan dagaalamin, taariikhdiisu ay tahay caasimadda Muqdisho aan leeyahay, cambuulaan samaystaa, muufaan ku cunaa, taarikh kaleba ma lahaba. Iyo markaan cambuulo cunaan waan dhuustaa, taarikh kaleba leedid mid garanaysa. Ya gabadhaa winiinimaa goostay weeye shekadu. Dadka ninka Abgaal ama imaamaha sheeg, wuxuu ku oranayaa cimrigaagoo raaga geel dheraya waa aragtaa. War weligaba wax dhadhalaya la arkaya, bal wax igala hada. Ya waxyaaba dadka noocaasa waan yasaa, wallahi waan yasaa. Horta Hawiye markay noqoto maarta, Habar Gidir baan kala hadlaa. War cid kale iska daa, Mursade xitaa waa caadi, waa niman caadiya, cusuriya iska haystaan garanaysaa. Ma ogole nimankaa Gabooye waxaas ay caayaan Afrikaadeen, waxaas iyo Jareerweyne iyo waxaas kaga boodi xoogaa waa yar cusuriyo Mursadu, laakiin waa niman wax iska celiya. Ya waa niman wax iska celiya. Xawaadle waa niman wax iska celiya. War Abgaal maxaan kala hadlaa anigu? Abgaal maxaan kala hadlaa? Ilahan ku dhashay Abgaal Cismaan maxaan kala hadlaa? Ya who are you? Yaa tahay? Ya gebigiinuba yesterday eeg, ninaan dagaalamin, gabyin, taariikh lahayn. Taariikhdaadu waa Muqdisho aan leeyahay. Warta magaalada waa la iska degaya. Magaalo waa magaalo, magaalo taarikh ma noqotee, taarikh la sheeg. Taariikhdaadu waa cambuulo. Gebigiinuba yesterday people baa tihi. Taariikhdaada sheeg. Dee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweynaha, waa Abgaal. Oo hadduu yahayna miyuu is doortay isagu? May, waa la doortay. Dee taa waa loo siman yahay oo cid walba madaxweyne, Jareerweyne madaxweyne wuu noqonayaa de saat. Markaa Garxajis nimanka horta nimankan ay la dhashay inaa kucayaa ka doonaysaa. Garxajiskana aad isku xoogaysa maarta, anay ama talada ha qabtaan ma ii qaban, anay la dhasheen. Ciddaa tahay sheego. Weligay waalid ma caayine, waxyaala qaar ba afka iga soo saartay, waxaasaan lagu qajilaaniyo. Gebigaagaba gabadhaada, gabadha Dhulbahantee ku qabta, gabadha Dhulbahantee ee aad qabtaad ku abtirsataa, ya oo aad ku abtirsataa, waad yasanta, wallahi waad yasanta, wallaahi waan yasaa. Labada Majeerteen, Majeerteen ka harqab ka caaya, Majeerteen iyo Abgaal. Dee Majeerteen baa dhow, iyagu xoogaa waaba waa taariikhaa bay leeyihin bi. Ya war waxaan ummadda ka qabsada